Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaa daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira xadka ay wadaagaan gobolka Awdal iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xilli jabhadihii ugu badnaa ay deegaanka dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey wararka laga helayo guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada jira. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiinsoo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo kala tagay iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dowladda federaalku ay ka beereyso deegaanada Galmudug. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada jira iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu guud ahaanba jiha kala aaday. Waxyaabaha kale oo aan idiinsoo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa yeelanaya shirar xasaasi ah, kuwaasi oo ay ku jaangoynayaan guud ahaanba dardargelinta dibadbaxayaasha iyo diyaarintooda, xilli loo madalsan yahay in ay dibadbaxyadu dhacaan 10-ka bishan oo ku beegan Axadda ayna soo aadan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulamada socda iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan oo ay diyaarinayaan xubnaha mucaaradka. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkaa, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaado. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay martigelinayaan deegaanada xadka dhaca ee gobolka Awdal, xilli dhaqdhaqaaqyadu ay u dhexeeyaan jabhadaha beesha Ciise iyo sidoo kale milatariga Somaliland. Ila loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadan ay yimaadeen ka gadaal deegaanada xadka dhaca oo ay ciidamada milatariga Somaliland ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqiyo ay ku xirayaan dhalinyarada iyo sidoo kale baha dhaqan oo markaasi dadka deegaanka, kuwaasi oo taageersan jabhadda beesha Ciise. Waxaana la tilmaamaya in ay si weyn maalmihii ugu dambeeyey ay u diidanayeen guud ahaanba dabaaldega la xiriira 18 Mayga. Waxaana la tilmaamaya in dhalinyarada iyo sidoo kale dhaqankanba lagu xiray deegaan hoostaga Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa in ay usoo kaxeysteen ciidamada milatariga Somaliland dhanka iyo deegaanka Habaas. Wararku waxay tilmaamayaan in ay doonayaan inay geeyaan dhanka iyo xabsiga guud ee magaalada Wajaale. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo arrintaasi ka dhashay ayaa deegaanka ka jira. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay warinayaan in gawaari nooca Cabdibilaa ay u taqaana Soomaalida oo doonayay inay isaga gooshaan inta ugu dhexaysa Xariirad iyo Heemaal lagu qabtay deegaankaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay rasaas huwiyeen jabhadaha beesha Ciise. Taasi ayaana sababtay in guud ahaanba ciidamadii saarnaa qaarkood la dhaawacay, halka qaar kalena ay baxsadeen. Tallabadan ayaa si weyn ay uga digtay Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ka gadaal markii ay soo badanayeen dhaqdhaqaaqiyada xoogan, weerarada dhabagalka ee ay qaadayaan jabhadaha beesha Ciise, kuwaasi oo guud ahaanba ka dhashay xariga iyo caburinta shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba kufsi la sheegay in loo geystay gabdho ka soo jeeda deegaanka. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay ahayd saacadihii ugu dambeeyey mid abuurtay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale hadalhayn la xiriirta guud ahaanba jabhadaha oo deegaanka kusoo batay. Booliiska dowlad deegaanka ee gaarka ee New Booliiska loo yaqaano ayaa iyagu ka digay dhaqdhaqaaqiyada dowlad deegaanka ka dhacaya, gaar ahaan aagga xadka deegaanka Bolol loo yaqaano. Waxaana si weyn ay digniino uga muujinayeen jabhadaha soo gelaya deegaanka ee dhaqdhaqaaqiyadu wada, iyagoo sheegay inaysan maangal ahayn inay dhaqdhaqaaqiyo deegaanka ka beeraan, iyadoo xaaladda deegaanku ay marba markii kasii dambeyso ahayd mid uga sii dari karta xaaladda deegaanka. Ila loo qaateen ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in xaaladan ay tahay mid soo korortay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa jabhadaha beesha Gadabuursi saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Tani ayaa la tilmaamayaa marka inay dhabaha ku hagaysa dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo deegaanka ka curta iyo tallaabooyin hor leh.
Oo maalmihii ugu dambeeyey basiyaabooyin kala duwan deegaanka uga jiray. Ilo loo qaateena ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in kororka dhaqdhaqaaqyada jabhadaha saacadihii ugu dambeeyey uu kordhay, oo labada garab ah qaarkood gudaha ay u galayaan dowlad deegaanka, halka qaar kalena ay dhinaca iyo gobolka Awdal ilaa iyo Salal ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Tallaabooyinkii saacadihii ugu dambeeyey, weeraradii dhacay, afduubka iyo sidoo kale caburinta shacabka ayaana la tilmaamaya inay u asal ahayd in dhaqdhaqaaqyadan ay beermaan, islamarkaana xaaladda deegaanku ay aado jiha ka duwan tan hadda ay jirto. Waxaase laga digayaa dhaqdhaqaaqyada xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey deegaanka ka aloosna, xilli ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale bahdiisa dhaqan ay wadaan qorshe lagu dhisayo guud ahaanba Guban State oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay guud ahaanba gobolka. Ugaaska oo ku sugnaa muddooyinkan dambe magaalada Dirdhabe ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa oo kulamo xoogan uu ka wado halkaasi, oo la tilmaamayo in ujeedada uu taga ay ahayd guud ahaanba in Etoobiya uu kala hadlo xaaladda deegaanka iyo sida loo wajihi karo. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyaduna qayb ka qaadanayso qorshaha dhismaha. Guud ahaanba beesha Ciise waxa ay doonayaan in maamulkoodu ay iyagu dhistaan oo Somaliland maadaama ay ishayaan, Gadabuursana ay iyagu ka tanaasuleen qorshahooda ku aadan dhismaha Awdal State. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan tallaabooyin xoogan oo dhaqdhaqaaqiyo deegaanka ay uga beerayeen saacadihii ugu dambeeya. Inta u dhexaysa Habaas Hemaal iyo sidoo kale Xariirad waa goobaha ugu badan ee ay joogaan jabhadaha beesha Ciise oo ay dhaqdhaqaaqyada ka sameynayaan. Milatariga Somalilandna waxa ay u taagla-yihiin guud ahaanba hakinta dhaqdhaqaaqyada ka aloosan deegaanka iyo tallaabooyinka xoogan ee ay garabyadu sameynayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka ka imanaya Galmudug ayaa tilmaamaya in xaalad cakiran ay ka jirta deegaanka ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay amartay in guud ahaanba ay ciidamada milatariga, nabad sugidda, booliiska, daraawiishta iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulka Galmudug ku sugan ay guud ahaanba ka amar qaadan karin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa deegaanka ka jira kan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana deegaanka ka aroosan tan iyo amaradan markii ay bixisay xukuumadda talada joogta, waxaana marba markii kasii dambeeya sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada garabyada u dhexeeya iyo xaaladaha ka taagan deegaanka, iyadoo maamulka Galmudug saacadihii ugu dambeeyey uu kordhiyey guud ahaanba qorshaha tababarada ciidamada iyo iskudubaridka la xiriira in doorasho ay u banbaxaan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku baxay qorshahan magacaabista taliyayaal deegaanka ay ka magacaabaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dhowaan ay magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya taliyaha qeybta guud ee booliiska ee Galgaduud, waxaana la tilmaamayaa intaasi ay sababtay in guud ahaanba uu diido madaxweyne Qoorqoor, isla markaana taliyihii hore ee xilka hayay mar kale uu magacaabo. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaana deegaanka ka beermay, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay mid cakiran. Waxaa sidoo kale la warinayaa in garabyadu ay siyaabooyin kala duwan isu hayaan. Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maangala in guud ahaanba uu kala daato, xubno muhiimahina ay ka degaan. Khaalid Cali Shire oo waa qaali xildhibaan Qaali Shire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ayaa shalayto si weyn iyaduna aragtideeda uga dhiibatay qorshahan. Si lamid a xildhibaan Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa isaguna sheegay inaanan looga dulqaadan karaynin madaxweynuhu tallaabooyinka uu sameynayo. Dhaqdhaqaaqiyada garabyo kala duwan ayay leeyihiin. Xildhibaanada ugu madaxa fiiqan ee Galmudugna caawa kulamo xasaasi ah ayaa u soconaya, iyagoo soo saari doona diidmo qayaxan oo ku aadan inaysan doonayn weerar toosa oo lagu qaado guud ahaanba deegaanka. Waxaana ay sheegeen bulsho nabad ah, isla markaana aan xilligan la ogolayn in la geliyo barakacayo rasaas ka dhacda gudaha deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqyada ayaana kordhay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu sheegay in adduun lacageed uu qaato, islamarkaana doorasho nadiifa uu ka qabto deegaanada Galmudug, ka gadaalna uu isaga dhaqaaqo xilka. Taasi ayaana sababtay in xaaladdu ay jiho kala aada, islamarkaana Uu si weyn hadalkaasi u dhibsado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorkaasi oo loo diiday in guud ahaanba xisbiga talada haya ee JSP uu iska sharaxo. Si lamida Liibaan Shuluq ayaa isaguna la tilmaamaya in loo xiray kursiga noqonayana madaxweynaha Galmudug, sida ay doonaysa Villa Soomaaliya haddii doorashadu ay dhacdo. Maalmihii ugu dambeeyey koror xoogan ayaa jiray iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo la xiriira guud ahaanba xaalada deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada oo marba markii kasii dambeysa sii kordhayay. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.